Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka hal abuurka ganacsiga oo aanu toddobaadkan ku soo qaadan doono qaar ka mid ah hal abuuryada ganacsiga ay magaalada Burco ka hirgeliyeen qaar ka mid ah dhallinyarada magaaladani, kuwaasi oo fursado shaqo iyo adeeg bixinba ay ka heleen bulshada reer Burco. Yaasiin Maxamuud Dhiilood Cali Shire waa mid ka mid ah dhallinyarada la timi hal abuurka ganacsi ee ku cusub magaalada Burco, kaasi oo wax ka tari doona isticmaalka biyaha. Mashiinadan oo ah kuwa casri ah waxay biyaha ka dhigayaan kuwo sifaysan oo calcalyo xareed ah, islamarkaana dawaysan. Sidoo kale mashiinadani waxa ay biyaha qadhaadh u bedelayaan kuwo macaan oo dawaysan. Mashiinadani oo ah qalabkooda uu leeyahay filtaro isugu jiro kuwo biyaha sifaynaya, kuwo isu miisaamaya macdanaha iyo kuwo dilaya bakteriyada iyo jeermiska ilmaqabatayga ee biyaha ku jira ayaa markii ugu horreysay shirkadani ku keentay Somaliland. Waa kan mulkiilaha meheradani casriga ee Somaliland Water Technology, Yaasiin Maxamuud Dhilood, oo ka warbixinaya hab adeegsiga qalabkani mashiinada ah ay keeneen.
Inagoo daawadayaal ku wada jirnaa barnaamijkii ganacsiga, toddobaadkan waxaanu ku booqanay Somaliland Water Technology oo ah shirkad casri ah oo markii ugu horreysay Somaliland la keeno, shirkadaasi oo keentay qalabka mashiinada biyaha sifeeya, kuwaas oo siyaabo kala duwan biyaha usoo saaraya, haddii ay ahaan lahayd xagga nadaafadda iyo haddii ay ahaan lahayd xagga dhadhankaba. Yaasiin Maxamuud Dhiilood waa mulkiilaha meheradani, waxaanu nooga warbixinayaa shaqadan ugubka ah ee ku cusub Somaliland ee ay keeneen.
Mashiinada aanu hayno, horta marka hore Burco ayaanu ka furnay qaybtii koowaad shirkadda, qaybtii labaadna magaalada Hargeysa ayaanu ka furnay, xaafadda Jigjiga Yar. Mashiinadan dhowr nooc bay isugu jiraan. Mashiinkan mashiinada waxaa loogu talagalay hudheeladoo kale ama meelaha bulshada badan isugu timaado. 9 foosto buu soo saaraa maalintii, oo 9 foosto oo biyo macaana. Filtaradan oo dhan buu soo marayaa, saddexdaa filtar iyo shan filtar oo dhinacana oo biyaha macaaninaya. Marka wixii parts ee uu u baahdo waanu haynaa. Mashiinkan kale waa mashiin yar oo waxaa loogu talagalay guryaha lagu xidhaa dhinaca kitchenka. Wuxuu leeyahay saddex filtar oo hoose iyo saddex sare. Processkan bay biyuhu soo marayaan, wixii qashina ayay soo reebayaan, saddexdan kale usoo gudbayaan. Kaasina waa kii macaaninaya weeye. Saddexdan iyo saddexdan waa filtaro oo wax kiimikala kuma jirto ama dawooyina. Kaasina waa kii biyaha macaaninayay. Qalabkoodii iyo partiskoodiina waanu haynaa oo qiimo jaban ah. Inamada shirkadu markay soo xidhaan, xilliga la bedelayana iyagunbaa soo sheegaya oo soo bedelaya, xaafadaha usoo bedelaya. Mashiinkana wuxuu soo saaraa hal foosto oo biyo macaana maalintii. Markaa guriga haddii ay ku nooshahay 10 qof oo kale, hadduu qoysku ka kooban yahay, foostadaasi way ku filan tahay. Taangigan yar ayuu qaadaa, buuxinayaa mashiinku. Taangigan markuu buuxiyo, wax walbo ay ka isticmaalaan dib buu u buuxinayaa. Leydh buu isticmaalayaa mashiinku. Leydhkaa marka la geliyo, isagaa isbaktiinaya. Taangiga yari markuu dhibmoba cid taabanaysaa ma jirta, isagaa isbaktiinaya oo isshidaya. Kolley macaamiil badan baa nagu xidhan magaalada Burco, Berbera, Hargeysa. Dadkuna aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Kolley dee biyuhu 70%, 75% baa dadku badhigoodu ka kooban yahay biyo. Marka biyahaas haddii ay wasakh yar ay leeyihiin, caafimaadka wax u dhimayaan. Ilmaha yar ee dee dhashay markaa iyo qofka ugu weyni waa biyo ay cabbi karaan weeye. TDS-ka biyaha waanu cabirnaa, waayo biyo badan oo caagada dee lagu iibiyo oo aan TDS-kooda ama minerals fara badan ka maqan yahay baa jira. Mashiinkani wuxuu leeyahay meel yar oo TDS-ka loo kordhinayo ama laga dhimayo. Mashiinkaa u reebaya intii qofku u baahan yahay. Xaafaddu way ka cabaysaa uun, ma taabanayaan. Mashiinkanna dee filtaradaasuunbuu u baahanayaa, wax kale cid uga baahanayaa ma jiro qoyska. Waxaan odhan karaa dee mashiin la kala dhexli karo. Kaanu hayna waa Maraykan weeye, qualitygiisu aad buu u sarreeya.
Mashiinadan aad meel ku haysaan waxay ka kooban yihiin guryaha loogu talagalay, xaafadaha iyo ka hoteelada. Iyaduna waxaa jirta imika meelaha waterpointiyada ama ilbiyoodyada, riigaga ama waraha, ama iyagu waxaa laga yaabaa in waterpointiyadaas ama ilbiyoodyadaas ay magaalooyin dhan ama xaafado dhan ay quudiyaan. Marka iyaga ma u heli karaysaan mashiino baahida intaa leeg dabooli karaya?
Runa horta saddex qaybood ayay shirkaddu u qorshaysay waddanka: kuwa mashiinadan yaryar oo xaafadaha loogu talagalay, oo kuwa foostada biyaha macaan maalintii siinaya, iyo kaas oo isaguna kan ka weyn oo 9 foostoo macaan siinaya meelaha hudheelada ah. Qaybta ugu weyne waxa weeyaan taa aad sheegaysidee ah ilbiyoodyada, riigaga. Kuwa waan wadnaa. Tijaabada ugu horeysa waxaanu ka qaadaynaa magaalada Gar Adag.
Oo processkeedii kolley badankoodii noo dhammaaday oo imika nooga baahan inaanu mashiinun geyno, tuulo ha noqoto ama degmo ha noqoto ama ceelbiyoodka ay leeyihiin iyo riigaga magaalada. Mashiino waaweyn adigu 60 foosto, 100 foosto, 200 foosto soo saara ayaan qorshaha noogu jira insha aanu keenno haddii Ilaah raalli ka.
Injineertiin, waxaan kaloo ku weydiin lahaa, waxaa jira biyo iyagu qadhaadh meelaha didibkaa biyaha laga helay, sida iminka Garadagta aad sheegtay oo kale, sheegtayna deegaanka koowaad ee ku tijaabinaysaan uu yahay. Biyaha miyay sifaynaysaa mishiinadaasuna waa nadiifinayaan mise waxay ka dhigayaan kuwo macaan oo sifaysan?
De wixii qashin ah oo dhan bay reebayaan. Biyaha caadiga ah ee muyasahadoo kale ayay siinayaan dadkii. Qashinkii, bakteeriyadiibay ka reebayaan, qadhaadhkiibay ka reebayaan. Marka biyo caadiyo nadiifoo dee qofkii loogu talagalay oo mineralskii fara badnaa oo dadku jidhka u baahnaana u reebaya ayuu noqonayaa mashiinkaas.
Dhulka Soomaalidu degto ama Somaliland baynaane oo biyahood ay xaraq ahaayeen, haddii loo helo iltamareed soolarta ay mishiinadaasi dabka ka helaan, in laga maarmi lahaa kharashka ku bixi lahaa in dadkaasi riigag biyo macaan loo raadiyo oo kharash fara badan ku bixi lahaa, miyaan la odhan karin waa laga maarmi karaa hawsha?
Waa la odhan karaa walaalo. Horta mashiinaduna waxay u baahan yihiin light bay u baahan yihiin. Deegaanadii waxaa laga yaabaa ama degmo ha noqoto ama tuulo ha noqoto in aanay light lahayn. Kuwa light kale ma garanaysaaye way noo fududaanaysaayo, dee mashiinadun baan u keenaynaa, biyihii waa la macaaninayaa. Kuwa aan light ku filan aan helin maalintii ama 24 hours, waxay noqonaysaa inaan anagu solar systemkii aanu ku xidhno oo dadkii biyo macaan u helaan. Marka tuulo walba marka hore waan qiimeynaynaa inta population ku nool, inta foosto ay isticmaali karaan maalintii magaaladu isticmaali karaan. Markaa mashiin baahidaa dhammaystiri kara, tuuladii qaadi karta 100 foosto cabaysa, mid 100 foostaa baan u keenaynaa. Tii 200oo foosto maalintii ku filan tahay, midkii ka weyn baanu keenaynaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo.
Ugu dambeyntii, bulshada markaa ku nool gobollada dalka iyo degmooyinka gudahooda iyo kuwa meelaha magaalooyinka waaweyn ka baxsanba, waa maxay fariintaad u diraysa ee ku aadan qalabkan casriga ah ee markii ugu horreysay aad keenteen dhulka Soomaalida?
Insha Allah dee qorshaha iyagu inaanu meel walba gaadhno ayaa noogu jirta. Waxaan farayaa dadka kulley de qof walba oo mashiinkan aanu u macnayno iyo muhiimadda uu leeyahay iyo biyahani doorka ay ugu jiraan nolosha bini'aadanka, jidhka bini'aadanka ama caafimaadku, ma garanaysa, biyaha ayuu ku xidhan yahay. Marka biyihii haddii ay wasakh leeyihiin ama macdano fara badan oo qofkii saayidku ay ku jiraan, caafimaad ahaan uma fiicna. Mashiinadani biyahay soo saaraanna qoyskoo dhan baa cabbi karaa, ama ilmo yar ha noqoto ama qof weyn ha noqotee. Marka waxaan odhan lahaa dadka inay ma garanaysaa ay ka faa'iidaystaan, dadka ka faa'iidaysta kulley insha Allah biyaha qaraar waa laga baxaya.
Odayalintaasi waxaan ku soo koobaynaa barnaamijkeenii toddobaadka halabuurka ganacsiga oo aan ku booqanay Somaliland Water Technology oo ah meherad casri ah oo laga furay magaalada Burco, islamarkaana ku cusub arre edeg dhulka Soomaaliga laga hadlo aan idhaahdee. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamij sidan oo kale, waa Cabdisamed Axmed Yuusuf iyo Cali Daahir Maxamed Booso idinle sidaas iyo nabadgelyo.